Jidinka.
Saaxiibayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan isla qiimeyneynaa fanaaniin aan la aqoonin, cod halaasiya leh, cod cajiiba leh. Run ahaantii aniga aadan ula dhacay gabdho dhalinyaro ah soo cod wanaagsan leh. Aniga waxaan dhihi karaaba dadkii fanka loogu talagalay ama hibada u lahaa waaye, sababtoo ah waxaan aragnaa inta badan dad aad fanka shaqo ku lahayn oo heesaayo. Bal aan isla aragna hal iyo laban ka dhexayna gabdhahan codadkooda.
Intaan adiku aaminay amusoon samirkooday ayaama badan naftayda, amuuraha dhexdeynana ilaashay, amuuraha dhexdeynana ilaashay. Markan ku hibeeyey wadnaha midigta kaga saaray ee qudhiya maankaba horeen kula mataaneye, micinkaygii adiga gabo dhiga meeshaasi, suma ogi daraada inaan ragabowga marmay.
Qabo tolow ruux la jaari laylaylay, miyuu dunida joogaa? Miyuu dunida joogaa? Jidinka ka go'ayo indhihii jicirmo laylaylay, waa anigan jibay.
Run ahaantii ma kala dhacaan. Waaw, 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 caadi ma aha, dad kala dhaca ma aha. Waa u fadhisaa cod, waxaan leeyahay kii ahaa waa u fadhisaa. Waa lagayna yaaba inay berri suuqa soo galaan oo fanaaniin cusub ay noqdaan. Waana inkastoo challengeyo badan ay jiraan qofka markuu fanka soo galaayo, laga yaabay inay ku guuleystaan iyo inay iska dhaafaan. Walow una fanka ahayn waxa aad u wanaagsan oo mustaqbal laga samayn karo, laakiin waa iska entertainment oo dadku ay jecel yihiin inta badan inay iska dhageystaan waqtiyada ay firaaqada yihiin ama ay rabaan inay yacni waqti ku qaataan. Waa ina salaama saaxiib yaal, followna isoo dhaha. Muuqaal walba waa daawanaysaan, follow ma jirto, commentina ii reeba. Aad aa mahadsantihiin.